Nin hadda jooga inaan magaciisa sheego ma rabo oo ganacsadaha laga yaabo inuu dhegaysto. Ha, wuxuu iga sheekeeyey 6 bilood ka hor. Wuxuu yidhi anoo ganacsi ku jira Mombaasa, nin jooga Hindiya isoo wuxuu dhah. Wuxuu yidhi laba markab oo bur ah aad Kenya way diiday inuu waddanka galo laanno expire waay. Ka faa'iidayso, kaala Soomaaliya gee. Labadii markab wuxuu yidhi midna Kismaayaan keenay, midna waxaan keenay Xamar.
Ma ahan khiyaali, balse waa arrin uu xoogaal u yahay. Ha yeeshee wadaniyiin badan waxay ammaanaan cunista dalagga dalka, balse waxaa sii xoogaysanaya tan iyo qaranjabkii wax soo dhoofiska shisheeye. 12 sano uu ku maqnaa dal shisheeye, wuxuu rumaysan yahay in wax badan caafimaadkiisa iska bedeleen 5 sano oo uu dalkiisa ku nool yahay.
12kii sano oon qurbaha joogay waxaan aaminsanahay caafimaadkayga wixii ka go'ay inaan 80% soo ceshaday aniga shakhsiyan. Dadkii waddanku ku wada dhaca maanta cholesterol ku dhacay, dhiigkar, sonkor, kansar. Aan believe waxaan aaminsanahay 90%na waxaa laga qaadaa bariiska iyo baastada, laanno waxaa naloo keenaa ayaka markay ugu liitaan ayakoo dhacaa naloo keenaa. Tusaalaha nool oon hay waxaa ka mid a nin hadda jooga inaan magaciisa sheego ma rabo oo ganacsadaha laga yaabo inuu dhegaysto. Ha, wuxuu iga sheekeeyey 6 bilood ka hor. Wuxuu yidhi anoo ganacsi ku jira Mombaasa, nin jooga Hindiya isoo wuxuu dhah. Wuxuu yidhi laba markab oo bur ah aad Kenya way diiday inuu waddanka galo laanno expire waay. Ka faa'iidayso, kaala Soomaaliya gee. Labadii markab wuxuu yidhi midna Kismaayaan keenay, midna waxaan keenay Xamar. Haddana Ilaahan rabaan uga toobad keenu dhah. Marka cuntada aan cunno waa noocaas. Qofkii ammaan, caafimaad, mustaqbal iyo horumar rajaynaya ha cuno cuntada dalka.
In kale sida Jeylaani Cali waxay wehel leeyihiin cunista dalagga dalka. Ka Jeylaani ahaana wuxuu cambuulada u tiriyey tix uu ku ammaanayo.
Cambuuloy, cambuuloy, carabtaan u yeeshay casrigan intaan jiray yaa adigoo cambuulaa yah ayaan caalamka kugu jecelahay. Cir iyo dhul carradaa Ilaahay haddaan kugu beeri karaayo yaa cawo kaama seexdeen cambuuloy. Oo haddana carab baan u yeeshay inaan carab kugu calaajiyo ood calooshayda gaadhaa cawadaragna aad noqon.
Wuxuu dib inoo xusuusinayaa sida cambuulada u ahayd xilli mid aada loo xiiseeyo, lagamana taabtaan u ahayd.
Cambuuladan waagi hore sidii loo isticmaali jiray laba meelood keliya: habeenka jimcaha oo guri walba bun laga dubo iyo khamiista dugsiga in la keeno ah oo isla mar'aantaasi haddana qofkii jus 30-ka jus hal jus dhammeeye oo keeno loo qaybiyo ardada, iyo markii xusaska la dhigayo horudhac in looga dhigo wadaadada oo ay lagu quudiyo si ay ugu sugaan wixii dambo ee markaa Ilaahay u calfay ee la kariyo, ha ahaado hilib iyo bariis, ha ahaado hilib iyo soor. Hase yeeshee waa shayga ugu muhiimsan nafsad ahaan aadanaha, sababtoo ah waa dabiici, ma ahan waxyaabaha warshada soo maro kale sida baastada. Tani waa la hubaa cunuga lagu korshaa ah inuu ilmaha kale wax dheer yahay.
Sanadihii dambe waxaa muuqda baraaruga xagga cunista dalagga dalka, waxaana jira maqaayado aan sinaba uga tegin karintooda. Deeqa Maxamed waxay ka ganacsataa cuntada dalagga.
Maasha Allah, hal nooc leela kariyaa galeyda iyo maxaa la kariyaa diirta. Walaahi wax badan ay qaadataa, adii ugu yaraan 3 saac malid. Habeenkii aa karinaaba 10 saac malay bilaabataa, 10 saac camal la saaraa, habeenkii aa laga dejinaa.
Dhalinyaro badan waxay joogteeyaan cunista cambuulada sida Farxiye Cabdirashiid.
Waxaa aad u isticmaalaa cambuuladan. Cambuulada waxay ka mid tahay waxyaalaha ka baxa dhulkeena iyo beeraheena, dalaga noo soo go'o. Marka aad ayaan shakhsiyadeeda u isticmaalaa cambuulada. Cambuuladan waxay ka kooban tahay digir iyo galey. Galeyda iyo digirta labadaba dalkay ka go'aan. Macsaradana waxaa waaye sisinta ka soo go'do beeraheena. Marka waxaa waaye dalag isku dhammaystiran oo dalkeena ka baxa. Maadaama dalka shisheeye wax noogu imaado wax micno noo keenaysa ma lahan. Haddii cambuulada annaga aa isticmaalno, dalageena aa isticmaalno, waxaa faa'iidayo ganacsatadii oo beeraleyda waxay ku dhiiranaysaa inay abuurto dalageeni. Annagana waxaa ku dhiiranaynaa in aan dala sii wadno. Qofka wadani markii la dhahaa, wadani wuxuu ku noqon karaa in waxa dalkiisa ka soo baxa uu jecel yahay oo isticmaalo.
Marka laga yimaado faa'iidooyinka caafimaad ay inoo leeyihiin dalagga dalka oo kusoo go'ay cimilada aan ku noolnahay, waxay sidoo kale fursad dhaqaale u tahay dalka, halkii dhaqaalaheena aan ku kabi lahayn wax soo saar shisheeye.